Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Decemberna waa 7, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waddanka Masar oo noqday waddankii ugu horreeyey ee Soomaaliya usoo daabulaya hubka culus, islamarkaana sheegay in uu guud ahaanba Soomaaliya ka taageeri doono dhinacyo badan oo dhanka guud ahaan ciidanka iyo weliba saanadooda kala duwana, iyo waddanka Itoobiya oo shaki weyn ka muujiyey guud ahaanba xilligan taageerada ay Masar siinayso Soomaalida. Haddaba hubkaasi tirada badan ee la keenayo Soomaaliya ee Masar haatan ay ballan qaaday, islamarkaana ay sheegtay in isbuucyada soo socda la bilaabi doono, ayaa la sheegay in guud ahaanba Somaliland lafteedu ay shaki weyn ka muujisay. Waxaana haatan warar hoose oo la helaya ay sheegayaan in Itoobiya iyo Somaliland ay doonayaan inay sameystaan haatan isbahaysi cusub oo la doonayo in lagaga hortago hubkaasi tirada badan ee Soomaaliya kusoo qulqulaya. Haddaba maxaa ay ka qaban doonaan guud ahaan Somaliland iyo Itoobiya arrimahaasi? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu qaaday tallaabo aan laga filaynin xalay kadib markii uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu go-aankiisii ka laabtay. Haddaba maxaa ku kalifay ama guud ahaanba ku khasbay madaxweyne Deni oo ku adkeysanayay guud ahaanba muddo ka badan 2 sano in doorasho qof iyo cod uu ka qaban doono maamulkaasi Puntland, in haatan oo guud ahaanba arrintaasi uu ka tanaasulo, xalay uu ku dhawaaqay in arrintaasi uu ka laabtay, iyo qaabka doorasho ee maamulkaasi Puntland ka dhici doonta ayaan eegi doonaa, xilli uu Siciid Deni ku celcelinayay inuu taariikh cusub ka dhigi doono maamulkaasi Puntland. Haddaba waxyaaba fara badan oo aanad ogeyn ayaa ka dhacay magaalada Garowe, taasi oo khasabtay in madaxweyne Deni uu guud ahaanba ka laabto go-aankiisii hore ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabanayay maamulkaasi Puntland markii ugu horreysay, isagoo mar isku tijaabiyey in guud ahaanba doorashadaasi qof iyo codka ay Puntland ka dhici karayso, taasi oo uu sheegay in lagu guuleystay islamarkaana ay si fudud uga dhacayso doorasho qof iyo coda maamulkaasi Puntland. Balse arrintaasi waa laga diiday, waxaana markii dambe ay noqotay tii mucaaradka iyo guud ahaanba kooxihii kasoo horjeeday madaxweyne Siciid Deni. Haddaba siday wax u dhaceen iyo weliba waxyaabaha aanad ogeyn ee ka dhacay magaalada Garowe ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Masar ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka taageereyso dhanka amniga kadib qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meesha kaga saaray cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd sanado badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in arrintan ay muujinayso horumar la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay dagaalka argagixisada iyo weliba raadinta xasiloonida Soomaaliya. Waxa ay ku dhawaaqday inay hagar la-aan u garab istaagi doonto dadaalada dowladda federaalka ah ee ay ku dooneyso xaqiijinta amniga iyo weliba dagaalka lagula jiro argagixisada. Taageeradan ayaa la filayaa inay saameyn faa'iido leh ku yeelan doonto ammaanka iyo weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee kasoo baxay waddanka Masar. Masar waxay ka mid ahayd wadamada ansixiyey qaraarka Golaha Ammaanka ee meesha looga saaray cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd tan iyo 1992-kii. Hadalka Masar ayaa imanaya xilli ay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay jiraan dalal saaxiib la ah Soomaaliya oo diyaar u ah inay dalkeena ku taageeraan hub kadib qaraarkii Qaramada Midoobay ay guud ahaanba kaga qaaday cunaqabataynta. Waxaana Soomaaliya la filayaa inay kusoo qulquli doonaan hubka culus iyo sidoo kale guud ahaanba diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ay Soomaaliya baahi weyn u qabtay xilligan, sida ay wararku tilmaamayaan. Isku soo wada duubo, waxaa haddaba shaki weyn xilligan laga qabaa in guud ahaanba wadamo aanay jeclayn wadamada deriska la ah Soomaaliya in ay taageeraan islamarkaana ay hub iyo weliba saanad ciidan oo aada u badan keenaan gudaha Soomaaliya. Waxa ay cabsi weyn ku abuureysaa waddanka Itoobiya. Itoobiya ciidamo fara badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee wadamada Afrika ka socda, inkasta oo ciidamo tiro badan oo aanan ka mid ahayn guud ahaanba kuwaasi nabad ilaalinta ay Itoobiya ka joogaan gudaha Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ay ka qabanayaan. Balse waxaa guud ahaan dowladda Itoobiya haatan la sheegay in walaac xoogan ay ka qabto waxaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya iyo weliba qaabka cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Waxaana xogo soo baxay ay sheegayaan in guud ahaanba Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso inay kusoo dhaweysato Somaliland oo ay kaga rabto in guud ahaanba haatan ay arrintaas iska kaashadaan, maadaama Somaliland war ka soo baxay lagu sheegay in xilligan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya inay tahay mid aan la aqbali karin, oo si weyn ay uga soo horjeesatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo guud ahaanba dowladda Somaliland oo diiday arrintaasi. Iyagoo arrimahaasi ay jiraan ayaa la sheegay in haatan Itoobiya iyo Somaliland ay rabaan in guud ahaanba ay iska kaashadaan arrimaha ammaanka.
1-dii bishan ay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen inay cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya kadib 31 sano oo dalka ay saarneyd cunaqabatayn hub ah, islamarkaana aanay soo dhoofsan karin Soomaaliya hubka culus iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeyaba, wadamada duniduna aanay ugu deeqi karaynin guud ahaanba Soomaaliya hubabkaasi kala duwan ee sida ba'an wax u gumaada. Go'aankan ayaa waxaa muhiimad weyn guud ahaanba u arkayaa ama ay u leedahayba barnaamijyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sugidda amniga, xasilinta iyo weliba xoojinta dowladnimada curdanka ah ee Soomaaliya. Balse waxaa jira dhinacyo kale oo khatar weyn u arkaya guud ahaan hubkaasi loo fasaxay Soomaaliya oo Somaliland ay ka mid tahay, maadaama Somaliland ay u arkeyso in hubkaasi uusan ku ekaan karin gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacmo kale oo halis ah uu geli karayo, islamarkaana xitaa kuwo badan ay halis ku yihiinba amniga Somaliland. Waa siday Somaliland guud ahaan u arkeysa xilligan, iyadoo dagaal aada u culusi uu weli ka soconayo gobolka Sool. Ayaa waxaa Somaliland xilligan ay u arkeysaa in dadka kasoo horjeeda ee gobolkaasi Sool ku sugan, magac walba oo ay u bixisaba, in ay yihiin dad gacanta ku dhigi karaya hubkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan loo fasaxayo, islamarkaana lagu dhibaateyn karayo Somaliland. Si kastaba, helitaanka hubka iyo weliba qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan ugu gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ay ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waana ujeedada ugu weyn ee xilligan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyeen in hubka loo fasaxo Soomaaliya, islamarkaana cunaqabatayntaasi hubka laga qaado. Waxaana ay rabaan in guud ahaanba meesha laga saaro ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya muddada dheer ee sanawaadka ah, taasi oo ay golaha ammaanku u arkayaan in kharashaad fara badani uu kaga baxay, haatanna dhaqaale intaasi ka badan aanan loo haynin guud ahaanba ciidamadaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu kaga dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni go'aan aanan laga filaynin in muddooyinkan uu ku dhawaaqi karayo. Go'aankan ayaa la sheegay inuu yimid kadib habeeno fara badan iyo weliba maalmo badan oo loo taagnaa loona soo jeeday sidii loo bedeli lahaa go'aanka madaxweyne Siciid Deni, si guud ahaanba looga badbaadiyey Puntland in ay burburto ama guud ahaan uu dagaal ka dhaco. Xubnaha mucaaradka ayaa ku adkaystay in Puntland aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, islamarkaana madaxweyne Deni uu xilligan iswareerinayo oo aanay ka aqbalaynin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo maamulkaasi Puntland. Siciid Denina waxa uu ku adkaystay in doorasho qof iyo coda uu qabanayo, balse isjiijiid badan iyo weliba gacanka hadal ayaa dhex maray labada dhinac oo la ogyahay in dagaalo kala duwani ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Garowe. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa bilowday inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac oo guud ahaanba khilaafkaasi ay kala dhex galaan. Waxaana la sheegay in muddo dheer oo la dhiraandhirinayay islamarkaana laga hadlayay arrimahaasi, madaxweyne Deni lagu saaray cadaadis xooggan oo ay isugu tageen beesha caalamka iyo isimada dhaqanka ee kala duwan, in markii dambe lagu bedelo go'aankiisii ahaa in doorasho qof iyo coda uu ka qabanayo maamulkaasi Puntland. Waxaana Siciid Deni uu xalay ku dhawaaqay inuu ka laabtay go'aankiisii doorashada ee uu ku doonayay in doorasho qof iyo coda looga qabto maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa shaaca ka qaaday in uu ogolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee ka dhici jiray maamulkaasi Puntland. Waxaan rabaa anoo u turaya mustaqbalka Puntland inaan halkan aan uga dhawaaqo in doorashadu ay dhici doonto 8-da January. Nidaamkii qabaliga ahaa ee 66-ka xildhibaan ayaana guud ahaan doorashadaasi sameyn doona, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.